Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar dhabagal ah oo ka dhacay koonfurta magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa lagu qaaday askar tir ahaan la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo lix askari oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo fasax kasoo qaatay xeryahoodii ciidamada, iyagoo kusoo wajahnaa gobolka Hiiraan. Maleeshiya beeleed hubeysan ayaa raggan oo mootooyin saarnaa waxaa weerar ay ku qaadeen dhabagal ah maleeshiyaadkan kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo haatan dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen dhimashada wax ka badan laba askari oo ciidankii dowladda Soomaaliya ee markaasi socdaalka soo ahaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in weli uu dagaalka socdo, islamarkaana askarta qaar nool iyo kuwa dhaawac ahba ay weli goobta ka dagaalamayaan. Sidoo kale warar kale oo kasoo baxaya dhanka degmada Jalalaqsi waxay sheegayaan in ciidamo kala duwan oo gurmad ah ay ka baxeen deegaano hoostaga magaalada Jalalaqsi, iyagoo ku wajahan goobta uu dagaal ka socdo, si markaasi loo soo bixiyo askarta kale ee goobtaasi uu dagaal ku qabsaday. Arrintan ayaa markaasi daba socota ama ku saleysan dagaal horey uu dhex maray labada beelood ee kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaas oo khasaare dhimasho iyo dhaawac ah dhaliyay, islamarkaana odayaasha dhaqanka ay wadeen waan waan iyo dhexdhexaadin loo waday dadkii halkaasi hore ugu dagaalamay. Balse intii aan la dhammaystirin heshiiskan, maanta mar kale maleeshiya beeleedkan ayaa wadada u galay askartan dowladda Soomaaliya ee kusoo wajahnaa gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah, iyagoo aan weli kasoo dhammaan dhanka Shabeellada Dhexe ayay markaasi maleeshiya beeleed hubeysan weerarkan dhabgalka ah ku qaadeen. Weli waxaa lasoo warinayaa in dagaalku uu socdo. Warar rasmi ah oo markaasi khasaaraha labada dhinac xaqiijinaya ma jiraan, balse waxaa la sheegayaa in dhimashada laba qof wax ka badani ay jirto oo ay dadka deegaanka inoo sheegeen. Wixii warar ee dagaal beeleedkan kasoo kordha halkan ayaad kula soo wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.